Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge, ka qabsoontay xalfadda daahfurka iyo xadhika jarka dugsiyada Shaafi oo qaybta primary-ga and intermediate school kaga furay degmada Maxamed Mooge. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge Cabdiqani Cabdinaasir Dacar oo ka mid ah odayaasha degmada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Shaafi College, Maxamed Xirsi Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Madasheennu waxay daarnayd sidaa lagu soo ururiyey inuu idiin soo kordhiyey Shaafi qeyb barbaarinta ardayda ah, kaasoo weliba iskuullada kale ama institutionada la midka ah dheer in ardayga aan loo dhiginin maadiga ee Qur-aanka Kariimkana uu ka mid yahay dhigista ardayga lagu baraya qeybta primary-ga. Axmed Naasir baan halkan ka dhegeysanayo markii uu lahaa dadkiina Mooge ugu horreeyey wax ku bartay, muxuu ahaayey waqtigaasoo jeebkiisu iskaba yaraa oo dadka maanta ugu sarreeya Maxamed Mooge, oo runtii waxay ku samreen oo ah aqoontay mar walba u lugeynayeen inay ka faa'iideen. Dadku ka hadlaya anigaa ka mid ah waddadaa hayla yaabinta la idhaahdo ayaanu inta badan waddadaas iminka way baaba'dayba, laakiin waddada xawaalaha dhex marta bay ahaydee sayladda halkaa ka gasha, sayladana marka laga sii dhex baxo halkaasa fooqa jajabka laga geli jiray ilaa Sheekh Madar baa laga yaabaa qofku inuu lugeyn jiray, habeenkiina uu soo lugeyn jiray. Marka labadaa waqti qofku isagoo gelinkii hore laga yaabo inuu iskuulkii wax ka dhigtay, gelinkii dambe wuxuu suuqa ugu baxayay waxay ahayd inaan facilitieskii waxbarashe kaabaya ardaygu aanay waqtigaa Maxamed Mooge diyaar ku ahayn. Maantana waxaa laga yaabaa in institutionno badan aad ka heshaan gurigiinnii, qofku intuu guriga ka nusaaceeyo inuu tegi karo iskuulka, inuu ka soo rawixi karo, inuu madrasadii u weydaaran karo, inuu macalinka gurigii ugu iman karo home teachingkii. Waxaasoo dhan aqoonta korodhay ee lagu tabcay bay qayb ka tahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge, waalidiin iyo macalimiin iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay.
In badan baan sugaynay inay xafladani maanta noo qabsoonto. Waa Ilaahay mahadii in si nabadgelya inagoo caafimaad qabna, lixdeennii lixaad qabna, inay xafladdii maanta soo gaadhay oo ay tahay bisha 24. Marxalado fara badan buu dugsigeena nala soo maray. Horta aan idiin warramee, markii hore dugsigu wuxuu ka beermay koolajka qaybta luuqadaha ee gelinka dambe aanu ardayda u dhigno oo la furay 2023-kii bishii koowaad, dufcaddii koowaadna ay ka baxday sanadkan 2024-ka bishii labaad 20-keedii. Markaa dugsi inaanu furno markaanu eegnay baahida xaafadda ka jirta, markaanu eegnay oo aanu ku daawan kari weynay in caruurteennii ay waxbarasho la'aan noqdaan, waxaanu aniga iyo maamulka iyo macallimiintu aanu isla garanay inaanu dugsi cusub kusoo kordhino gelinka hore oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wixii sharciya iyo shuruucee looga baahnaana wuu dhammaystiran yahay. Aanu ka bilaabi doono fasalada barbaarinta, ku xigsiin doono koowaadka, labaadka, saddexaadka, ilaa inta dugsiga dhexe laga gaadhayo. Marka mar walba waynu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Manhajka dugsiga aanu ku dhigaynaana waa manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo diinteennii islaamka oo tarbiyaddii iyo qur-aankii iyo axaadiistii nabigu caleyhi salaatu wasalaam aanay ka bannayn. Mar walba waan idin soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Ee waalidiinta leh, maamulka leh, martisharafta kale ee degmada leh, waxgaradkii degmada leh, waxaan hambalyeynayaa dugsiga inoo furmay oo aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin macallimiinta iyo maamulka inoo furay. Waa goob looga baahnaa iyo goor loo baahnaa. Waxaa jira ubadkeenu waxay u baahan yihiin dugsiyo u dhadhow oo ay kaga warhayn karaan carruurta yaryar. Taa way ku mahadsan yihiin inay noo soo dhaweeyeen, inoo soo kordhiyeenna. Waalidiintana waxaan ku boorinayaa inay ubadka keenaan dugsigan u furmay u dhow, waxbarashadan aasaasigana lagu bilaabayo. Ilaahay baana ku mahadsan in dugsigaasi inoo furmay. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa, ka degma ahaanna aad baan idiin boorinayaa in waxbarashada aasaasiga iyo ta saraba la badiyo lana soo kordhiyo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Marka iskuulka kolka hore waxaynu ku raysannay oo kolka hore baahi oo ina haysay, ardaygu halkan uu ka lugeynayey, suuqii buu tegayey, bas buu raacayey, haddana mar labaadna wuu soo raacayey, midda labaadna suuqii oo markaa ah meel ma garanaysaa baabuurtu isjiiraysa ilmihii lagu aaminaynin. Mar kolkii hore baahi taalla ayuu ka dhigay, ma garanaysaa, buuxiyey iskuulku oo maadadan markaa maadooyinkii barefadkee lagu dhigi jiray hore wax badan buu marka xaafadda u qabtay oo markaa ka maqnaa. Kadibna waxay noogu soo kordhiyeen oo iskuulku way ku soo kordhiyeen markaa maamulku inay ma garanaysaa qayb ay ma garanaysaa ay furaan iskuul oo markaa la dhiganayo gelinka hore ah.
Marka waxaa weeyaan kolley macallimiinta dhigtana macallimiin aad u tayo badan oo aqoonteedii leh ayaa dhigta.
Intaa kadib, haddii aan in yar ka taabto Shaafi College, muddo iminka aan isleeyahay waa muddo sannada ayuu xaafadda ka samaysnaa. Run ahaantii aniga arday baa ii dhigataa, dadkan ardayda yar dabagalana waanahay. Xagga luqadda ayuu ugu jiraa halkan Shaafi College. Markaad eegto, run ahaantii wax weyn ayaa iska beddelay ardayga ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad dareemaysaa in si fiican macallimiin wanaagsan ay u soo barbaarisay xaafadda. Waxaan odhan karaa xagga luqadda iyo si walba aqoon ahaan kor ayuu u qaaday Shaafi College. Waxaanan ku soo dhowaynayaa mar haddii uu qayb kale inoo furay, qayb kale hadduu inoo furay oo barbaarintii iyo ilaa standard 8, waxaan aaminsanahay in markaan eego macallimiinta joogto tayadooda aad iyo aad aqoontu ay kor u kici doonto ka xaafad ahaan, hadday noqoto jaar xagga jaarka oo dee aanu ardaygii kharash badan ku baxayn oon basna raacayn oo guriga dee jaarna aan la nahay, iyo hadday noqoto xagga aqoon ahaaneed.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Saad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.